الحمد لله الحي القيوم الباقي وغيره لا يدوم، رفع السماء وزينها بالنجوم، وأمسك الأرض بجبال في التخوم. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, caawa waxaynu ka sheekaynaynaa xalqadda tani waxa weeyaan wasfi naar, naarta ayaynu bal wax ka tataabanayna iyo siday u eg tahay. Ilahay subxana wa tacala inaga magan geliye dhammaanteenba. Ibni Cumar radi Allahu tacala canhu ba waxaa laga soo warinaya, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal Allahu alayh wasalam, maalinta qiyaamahaba geeridii baa, mowdkii ama geeridii ayaa lasoo kaxaynayaa ood moodid inay tahay wan shilis oo culus. Fayudbax bayna janna wa naar, jannada iyo naarta dhexdeeda ayaa lagu gowracayaa. Wayuqaalu, waxaa la odhanaya: ahlu janna, jannow, khuluudun falaa mowt, waa ku waaraysaanoo dhimasho ma jirto. Yaa ahlu naar, reerka naarta galayowna, khuluudun falaa mowt. Horta halkaasaynu hadalka maanta xalqada ka bilowbayna, in geerida la dili doono oo in geerida la dili doono oo la gowrici doono jannada iyo naarta bartankooda, oo la odhan doono: reer janno waara, reer naarowna waara. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inooga digay naarta kitaabkiisa. Aayada aad iyo aad u fara badan ayuu Ilahay subxaana wa tacala kitaabkiisa inoogu sheegay. Ilahay wuxuu yidhi: wattaquu nnaar alatii ucidat lilkaafiriin, iska ilaaliya buu Ilahay yidhi naarta aan u diyaariyey kaafiriinta. Wuxuu Ilahay subxana wa tacala yidhi: inna actadna lilkaafiriina, waxaan noo diyaarinay kufaarta, salaasila wa aqlaala wa saciira, silsilado iyo xarko iyo saciira ma noo diyaarinay gaalada buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Ina actadna lilaalimiina naaran, dadka dhaalimiinta waxaan noo diyaarinay buu Ilahay subxana wa tacaala yidhi naar. Ilahay naga magan geliyey. Ilaahayna subxana wa tacala kadalika wuxuu inoo sheegay: wa ina jahannama lamawciduhum ajmaciin, jahannama gidigood ballantooda weeyaan. Laha sabcatu abwaab, jahannami toddoba albaab bay leedahay. Likulli baabin minhum juzun maqsuum, baab waliba gruub ama qeyb ka mid ah ayaa gelaya buu Ilahay subxaana wa tacaala yidhi. Wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala inoo sheegay: wasiiqa aladiina kafaruu, waxaa lasoo jiiday oo lasoo ururiyey, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, ilaa jahannama, jahannama zumar, iyagoo guruubya ah oo koox kooxa ayuu Ilahay subxana wa tacala yidhi waa la keenay. Yowma yakhshaahum alcadaab min fawqihim wa min taxti arjulihim, maalinta korkooda iyo hoostoodaba cadaabtu ay iman doonto buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu yidhi. Aayaduhu, walaalayaal, aad bay u fara badan yihiin. Intiina kan iga dhegaysanaysaanna kulle waa maqasheen. Ina almujrimiina fii dalaalin wasucur, qofka mujrimiinta ah dalaal iyo halaag iyo saciira iyo kulayl ayaa u sugnaatay. Yowma yusxabuuna fi nnaar, maalinta la jiidayo naarta, calaa wujuuhihim, wejiyadooda maalinta lagu jiidayo qiyaamaanta saa loo soo jiiday, wejiyadooda lagu jiidayo naarta. Duuquu masa saqar, dhadhankii saqar ee magacyada jahanama ka mid weeyaan. Duuquu masa saqar, dhadhamiye saqar kuleylkeedii cadaabteeda ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadalika wuu ku odhanayaa. Haddaan ayadaha intaa ku daayo, waayo ayadu way fara badan yihiin, waqtigoo dhan bay qaadanayaan. Axaadiista haddaan ba laba saddex xadiis wax ka sheego, Nabiga alayh salatu wasalam, xadiis Ibn Mascuud alladii rawahu Imaam Muslim fi saxiixih, wuxuu nabigu alayh salatu wasalaam: waxaa lasoo kaxaynaya maalinta qiyaamaha naarta iyadoo 70 malag, 70 malag xarka sidaa ugu jiidayaan, xadhig walbana 70 malag oo kale ayaa sidaa u jiidaya. Dee markaa tira aynaan shaqo ku lahayn weeyaan. Nabigu kadalika fi xadiid Abi Hurayrata fi saxiixayn wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: naarukum haadihi, naartan adduunyada shidataan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa qeyb 70 qaybood ka mid ah. Qaaluu yaa rasuul Allah, inaha lakaafiya, way nagu filan tahay. Qaala: 69 qaybood ayaa kuleylkeedu idiin haray, aw kama qaala sala Allahu calayhi wasalam. Markaa adduunyadao dhan kuleylkeeda ama naarteedu waa 70 qaybood, 69 qaybood jahanamay sugaysaa dadka Ilahay ugu talagalay. Qaybina waa wax allaalay waxaad adduunya dab iyo kulayl iyo dhibaato arkaysaan, waa qaybtaa keliya. Nabiga waxaa laga soo wariyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo wariyey saxaabigii jaliilka Abu Hureyra, wuxuu yidhi: nabiga anagoo sal Allahu alayhi wasalam la fadhina ayaanu qab ama maqalay, sanqar baanu maqalay ama garaac ama qab qab oo kale. Markaasay yidhaahdeen: waxay waxani? Markaasuu nabigu alayhi salaatu wasalaam: ma ogtihiin waxani wuxuu yahay? Waxani, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa dhagaxu Ilaahay subxaana wa tacaala jahanamo kusoo tuuray 70 sannadood ka hor, imikuu alkeedii ugu dambeysay ama gunteedii uu gaadhay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dhagaxii Ilaahay subxana wa tacala soo tuuray 70 sannadood ka hor, intaasoo dhan buu soo socday siduu u gaadho gunteeda. Taasi waxay ku caddaynaysaa how big iyo ballaarhka iyo dee xoogga ay tahay, walciyaadu billah, naaru jahannam. Ilahi subxana wa tacala dhammaanteen baa inaga magan geliyey. Jahanamito loo adkaysan karaya maaha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: low ana qatrata min azaquum, zaquumku waa dheecaanka iyo dhiigga Dadka naarta galay weeyaan. Haddii dhibic ka mida, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, zaquumkaasay cabi doonaan dadka ahlu naartii adduunyada hadday soo gasho ama adduunyada lagu soo tuuri lahaa dhibic keliya, hadda waa dhibic, dhibic waxa maaha, waa dhibic, la afsadat cala naasi macaayishahum, dadka noloshan adduunyadan ku nool oo dhan noloshoodoo dhan bay khalkhal gelin lahayd, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa zaquumkan laga dharginayo qofka naarta gala, Ilahay naga magan geliyay. Ayaa wuxuu nabigu yidhi haddii dhibic ka mid ah qofka bani aadanka ah adduunyada haddii la keeno, dayuuradana may kacdeen, markabna lama raacin, gaari lama kaxaysteen, hawadana lama neefsadeen, buu yidhi nabigu. Yani sharxa xadiisku uu yahay kadalika. Markaa jahanami waa mid adag in la iska ilaaliyo weeyaan. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, dadka ahlu janna, dadka ahlu naarta ugu hooseeya waa qof laba kabood leh iyo madaxana wax laga madaxana bir looga xidhay, laba kaboodna leh, yaqli minha dimaaqu, maskaxdiisa ka karkaraysa kulayl aawadeed, yani way shiilmaysaa, way gubanaysaa maskaxdiisu, walciyaadu billah. Qofkaasi mana arkayo inay cidi ka cadaab sarrayso ama ay ka cadaab daran tahay, isagaana ugu cadaab yar waxaa dadka cadaab ay la kulmeen ama dadka yani cadaabta ku dhacday isaga ugu cadaab yar, ayuu nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa laga soo wariyay Anas ibni Malik radia allahu tacala canhu fi lxadiid aladi rawahu imaamu Muslim inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: dadka adduunyada ugu nimcada badnaa baa la keenayaa ee naarta dee loogu talagalay inuu galo. Fa yusbaqu fi nnaari sabqa, naarta sidaa loo gelinayaa, markaasaa laga soo saaraya. Waa ninkii adduunyada raaxaysanayey, waa ninkii adduunyada tiita dhabanayey, waa ninkii adduunyada hayla halina lahaa, waa ninkii wuxuu doono cunayey, wuxuu doono xiranayey, sanadba vacation u baxayey, raaxaysanayey dee, laakiin ahlujannu noqdo, camal saalixa lama imanin. Naartaasaa loo gelinaya, dhig, waa laga soo saaraya. Marka laga soo saaraya lagu odhanaya: "Yaa fulaan, fulaanow, weligaa raaxaya nimco miyaad aragtay?" Hadda waa ninkii adduunyada 100-ka sanood soo raaxaysanayay. Wuxuu odhanayaa: "Laa wallaahi yaa rab, may rabbigayo, weligay nimco ma arag." Waxaa haddana la keenayaa kaa cakaskiisa ama basadkiisa oo ah dad adduunyadiiska faqiir ahaa waxba haysanin oo adduunyadiisa dirqiyaalaha kusoo dee noolaa oo quutaliyoomiga un heli jiray, kaasoo dhibaataysnaa, laakiin daacad la yimid oo cibaado la yimid oo ahlulkhayraat iyo masaajidka ahaa, ayaa inta la qaadaa sidaa loo gelinaya jannada, ila waa daartiisii loogu talagalay. Markaasaa laga soo saaraya. Waxaa laga oranaya: "Yaa fulaan, weligaa dhibaato miyaad aragtay?" Haddaba waa ninkii weligiiba dhibaato arkayey ee weligiiba deyn loo haystay ee weligii aan hilib yaroo fiican aan isagii carruurtiisu aanay cunin ayaa lagu odhanaya: "Weligaa khayr miya, weligaa miyaad aragtay dhibaato?" "Laa yaa rabbi, xagge dhibaatada ka jiraysa? Suqan jannada galay laga soo saaray, weligay dhibaato maan arag," buu odhanaya. Allahu akbar! Weligay dhibaato maan arag, dhibaatana weligay iimay sugnaanin, ayuu odhanaya. Waxaa lagu odhanaya qofka ahlu naarta ee naarta galaa: "Ma doonaysaa in lagugu furan lahaa wax allaale waxaad xoole haysatay adduunyada, in lagaaga furan lahaa naarta?" Markaasuu odhanaya: "Nacam, waan isku furan lahaa," buu yidhi. "Maxaan isugu furan waaya? Nacas baan ahay." Markaasuu Ilaahi subxana wa tacaala ka odhanaya: "Dalabtu minka maa huwa ahwan min dalik, waxaan kaa dalbaday arrintaa wax arrin ka yar oo ka hooseyso, ka daciifsan ayaan kaa dalbaday. Waxaan kaa dalbaday inaad i caabuddo oona iina shariik yeelin," ayuu nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Sidaan habeen dhaweyd sheegay xadiiskii Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Bayhaqi soo wariyeen inuu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam: 1000 sannadood baa naarta lagu shiday ilaa intay casaatay, dabeetna 1000 sannadood baa lagu shiday ilaa intay caddaatay, dabeetna 1000 sannadood baa lagu shiday ilaa intay madoobaatay. Fa hiya sawdaau mudlima. Iminka dadka iyadoo madow, statuskeedu iminka waa black, waa madow, iyadoo saa u lahbadoonaysa ayay dadka sugaysa. Ilaahay naga ilaaliye. Ibnu Cumar waa wuxuu odhan jiray: "Akthiru dikra annaar, xuska badiya naarta, akthiru dikra annaar, xuska naarta badiya, fa ina qacruhaa baciid, gunteedu way fog tahay, waxaruhaa shadiid, kuleelkeeduna waa badan yahay," buu odhan jiray nabiguna alayhi salatu wasalam. Xadiid Albukhaari wa Muslim, Cadiy ibn Xaatim radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi nabigu alayhi salatu wasalaam: "Ittaqu naar," saddex jeer buu yidhi, "Naarta iska ilaaliya, naarta iska ilaaliya. Ittaqu naara walow bishiqi tamra, wax kala daaweydaan inaad ku sadaqaysataan xabad timirna Allah ka yeele, naarta iska ilaaliya. Qofka timirtaa waayi waaya ama sadaqa waayana, fabikalimatin tayiba, kelimad tayiba oo wanaagsan hala yimaada," ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Tacaamu ahli nnaar naar, cuntada reer ahlu naar waa naar. Wa sharaabu ahli nnaari naar, sharaabta indha ahlu naarta cunay cabayaana waa naar, walciyaadu billah. Wa thiyaabu ahli nnaari naar, thiyaabtay xiranayaan dadka ahlu naartina waa naar. Tacaamkoodu laysa lahum dacaamun ilaa min dariic laa yusminu walaa yughni min juuc, wax cuntaan dariic ahayn cuni maayaan, taasna waa midaan gaajo iyo laa yusminu, mana naaxinayso, gaajana kama celinayso. Dariicuna waxa weeyaan nooc ka mida qodaxda, nooc mid ka mida qodaxda la yidhahdo dariic. Xitaa wax kale iska dayo, xayawaanadan daaqaya ma cunaan, ayay culimmadu yidhaahdeen.
Qaala tacala, wuxuu kale Ilahi subxana wa tacaala sheegay: laysa lahum dacaamun ila min ghisliin. Tacaam kale, cunto kale oo tacaama cuni maayaan aan ghisliinka ahayn. Ghisliinku waa dhiigga, ghisliinku waa dheecaanka, ghisliinku waa biyaha iyo wixii dee ka soo hadhaa. Waxaaso dhan waxay ka soo baxayaan dadka ahlu naara, walciyaadu billah. Kadalika waa ka Ilahi subxana wa tacala inoo sheegay: ina shajarata zaquumi tacaamu lathiim. Geedkii zaquum la odhan jiray inaan ka sheekin karayni, tacaamu lathiim, wuxuu cunto u noqdo u sugnaaday, uu cunto u noqday alathiim, qofkii dembiga la yimid. Maxay cabayaan? Taasi waa cuntadoodii. Inaa lilah, cabitaanka ka daran naar. Waxay cabayaan yusqaa min maain sadiid buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Sadiidku waxa weeyaan waa biyaha qarmuun, waa biyaha culus ee waxay ku leeyihin culamadu qofka baniaadamka yaanu halkaa u dhaafi karayn culayska iyo halkuu ka taagan yahay, foolxumida iyo urta xun. Yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiqu, wuu isku dayaya de inuu cabo, walaa yakaadu yusiiqu, halkaa uma dhaafayso, halkaa uma dhaafayso ayaa Qur-aanku inoo sheegay. Wuxuu kale Ilahay subxana wa tacala ayada kale inoo sheegay: wasuquu maaan xamiiman faqataca amcaa'ahum. Waxay cabeen biyo kulul oo aada u kulul. Biyahaasi mindho ciradoodii, caloosha halkan waxyaalaha dhex yaala kolba sidaa u taqaanaan ayaa mindhicirada aynu nidhaahno ayaa googo'aya, waayo biyihii waa biyo kulul, waxay ku kululaanayaan dabkii naaru jahanamo ayaa ku shidan. Markaa biyihii waa biyo karkarkarkar ka dhahaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga ilaaliye. Maxay cabeen? Maxay cuneen? Garanay. Maxay xidheen? Qaala tacaala: saraabiiluhum min qatiraan. Waxaa loo xidhayaa shaadhadh qatiraan ama daamurkan gawaadhidu ay ku socotee midow oo xagga magaca un dee kala mid ahay, lakiin aan shaqa ku lahayn ka aakhiro ayay xidhanayaan oo shaadhadh looga tolayaa. Toobabkii quruurxa badnaa ma jiraan, suudharkii la xidhan jiray Saint Laurent iyo Versace laga soo iibsan jiray iyo kii kale laga soo iibsan jiray, maxaa ahay labadii walaalaha, maxay ahay, Dolce Gabbana. Dolce Gabbana dad imka istiraad ka soo iibso suud 300-400 baan weeyaan. Ma jiro Dolce Gabbana, Gucci iyo Versacena ma jiro. Odaygii timaha dheeraa ee Talyaaniga ahaa ee dharka xayeysiin jiray ee shaydaanka u ekaa ma jiro. Halkaa waxaa la xidhanayaa shaarar style kale ah, shaarar fashion kale ah, nooc kale ah. Waxa weeya, walciyaadu billah, shaadhadh ka samaysan daamurka dhulka yaalla oo kale iyo wixii la mid ah oo naar ka samaysan, walciyaadu billah. Kulamaa nadijat juluuduhum buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi, badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu lcadaab. Marka cadaabtu jirka ay ku dhacdo ayaa Ilahay subxaana wa tacaala biamrihi wa qudratihi, ila Ilahay subxana wa tacala wax walba kun fayakun buu odhanayaaye, ayaa jildigan inta laga bedelo, jirkan iyo cadkan inta laga bedela, ku kale loo samaynaya brand new, kaasa haddana dhiig cadaabta dhadhaminaya. Markuu kaasi bislaado ayaa, walciyaadu billah, ku kale haddana loo samaynaya. Taasun baa lagu jiraya, walciyaadu billah. Ilahay subxaana wa tacaala haynaga magan geliyo. Qatiraankana ama daamurkan shaararka looga dhigaya waa mid urtiisu qarmoon tahay, waa mid aragtidiisa iyo kalarkiisu mid loo adkaysan karaya haba yaraatee aanu ahayn. Waqtigiina waan soo celiirayaa, sanku iga soo galay, lakiin waan yara waday xoogee. Cibaadada, walaalayaal, waa cibaadaan u baahannahay. Cibaadaduna waa muyasar. Caafimaad baa Ilaahayna siiyey, xoolaa Ilaahayna siiyey, sixad baa Ilahay subxana wa tacala ina siiyey, wax walbo Ilahay waa inoo fudeydiyey, alxamdulilah rabbil alamin. Wax walbo aynu haysanaa. Waqtigii technologyga la yidhi baa la gaaray. Wax walba si yaroo fududoo muyasara ayaynu waa loo samaysanaynaa. Laakiin qofka baniadamka markuu shaydaanka ku cashcisho oo qofka shaydaanka qofka maqsina weeyaan qalbiga, bay culamadu yidhahdeen, Ibn Qayim iyo keyrkii maqsiku wax iyo Ibn Jawzi iyo raximahumullah fi Talbiis Ibliis وغيره, waxay yidhahdeen qalbigu waxa weeyaan maqsino. Maqsin walba waxaa la yidhi shaydaanka shayaadiinta kala qaybsanaya maqsinada. Dee qof bani aadanoo intiisii maqsinba mid walba shaydaan fadhiyo uu caruurtiisa ka cunto uu karinayo kaa fadhiya, qofkaasi ma salaad buu kici? Qofkaasi ma cibaadad buu kici? Qofkaasi ma si fiican buu soomi? Laa waladii bacda Muxamadan bilxaqi nabiya. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, axaadiis fara badan oo inoo sheegaysa in dee naarta jahanamo la iska ilaaliyo. Wuxuu yidhi Alxasan baa wuxuu yidhi: maxaad u malaynaysaa, buu yidhi, dad istaagay sanaa 50 sannadood aan cunto nafle cunin oo cabitaan wanaagsanna aan cunin oo qoortoodu googo'day oo afkooda wax allaale wax la dhaafay? Haddaad imika saacad bilaa biyo ahaatid, waxa weeyaan catash baa kugu dhacaya, haraad baa kugu dhacaya. Haddaad 2 saacadood bilaa cunto noqoto, gaajaa kugu dhacaysa. Bal dad gaajo un ku jira oo haraad un ku jira, walciyaadu billah, intaa markay dhammeeyaana naaru jahannama lagu loo weecinayo, bal raggaa ka waran, buu yidhi. Cabdullahi ibnu Qays wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadka naarta joogaa way ooyayaan, oohintoodaasi waa oohin dhiiga baa la yidhi. Haddii markabya la keeno, oohintooda farabadnideeda sida badoo kale ay noqonaysaa oohintaasi, dooniyo ayaa socon karaya ayay yidhahdeen, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam oohintaa. Xataa idaa jarayt sufunu fii dumuucihim lajarat wainahum layabkuuna dam badala dumuuc. Waxaanay ooyayaan dhiig halkii bani aadamka dee adduunyada joogaa uu ooyayo dee oohintan caadiga aynu kadalika garanayno.
Dadkaasi maalinta qiyaamaha way barooran doonaan. Waxay u barooranayaan waqtigay lumiyeen, dhalinyaranimada waqtigoodii ku lumiyeen. Halkii isagoo dhalinyaraha uu masaajidka geli lahaa, Ilahi subxana wataala ka cabsoon lahaa, uu guur xalaala daydayn lahaa, markay sinada daba socdaan, ay mafrash fadhiistaan, ay qaadka cunaan, ee walciyaadu billah qofkii khamriga bilowbo, ee dumar iyo sina iyo la galo, ee timihii si waalan loo xiiro, ee saraawiishii hoosta ay ka dhacaan, ee dhibaatadaasoo dhan lala yimaado, waalidkii laftarkiisa uu taqsiir badan sameeyey, aanu dee arrintaa waxba ka qabanin, dee maalintaasaa qofka baniadamka uu garanaya waqtiguu lumiyey. Qaala rabbi irjicuun. Waxaa ugu daran qofka dhalinyara isagoo dhinta oo isagoon camal shaqaysanin, weli toobad keenin. Qaala rabbi irjicuun, Ilaahay dib iisoo celi, lacallii acmal saalixan fiima tarakt. Hawl bay sugaysaa, hawshii bal billahi si fiican aan u qabsadaaye, Ilaahay subxana wa tacala bal jaanis kalaysii. Ma la siinaya jaanis? Sanadka dambe maa lagu celinaya imtixaanka? Imtixaanka bisha dambe maa lagu celinaya? Kalaa kalaa buu Ilahay yidhi, inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Kalaa, laguguma celinayo, waa kelimadu Ilahay subxana wa tacala yidhi ilaa iyo maalinta qiyaamaha ka kac. Mawduucu saan idinku sheegay, inta badan dee naarta iyo jannadu dee aad baa looga hadlay, kutubtuna aad bay u fara badan yihiin. Mawduuca haddaan imka sii yara wado, haddana meelo kale oo fara badan buu ila gelayaa. Waqtigii saasuu maanta ku dhammaystirmay. Ilahi subxana wa tacala waxaan naftayda idinka idinka rajaynayaa Ilahi subxana wa tacala inuu dembigeena dhaafo. Ilahi subxana wa tacala tobanka ugu dambeeya aynu ku jirno ina caawiyo. Ilahi subxaana wa tacala aynu cibaadaadka farabadsanno. Imika waxaa laga yaabaa yar kadib inaad afurkii sugaysaan, kadibna taraawiixdii iyo cishaayigii inaad u kici doontaan. Ilahi subxana wa tacala ha idinla qabto. Ilahayna subxana wa tacala isu soo duceeyaa waajib ah, qof walba qof kale uu soo duceeyo. Ilahi baa subxana wa tacala idin baryaya, idinkuna Ilahi subxana wa tacala i barya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Haddii uu barnaamijkan ku dhaafo, ka daawo saafifilms.com.